Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sawirkan si fiican hal mar u fiiri. Halkan maxaa kaaga muuqda? Yaxaas bin Khafiir iyo yaxaas kale, dhinaca ka yaxaas kale, nalal iyo meelo ay ciidamo ay saaran yihiin. Almuhim waa cabsi cabsi marka sidaa loo fiiriyo. Arrintan aad ayay u weyn tahay. Waxaadna is leedahay, ma filinaan fiirsanaynaa, ma filimaantii, ma sidaasa? Yani falanqeyn ayaan insha Allah tacala ku samayn doonaa biidn illahi tacaala. Waxaa bayaan wada jir ah soo saaray Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga, laakiin bayaankaasi wax ayaa lagu baaqay, lakiin wax badan ayaa maqan. Almuhim, arrintan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, aada falanqeynteeda u socotaa subaxan, arrin Suuriya ay soo saartay aada loola yaaban yahay. Waa maabkan, waa maabkii Suuriya. Suuriya soo saartay dowladdiisa ama dowladdeeda. Waxaa ka maqan, ma taqaanaa? Jawlaan ayaa ka maqan dowladdii Suuriya. Maalan si kale haddaan kugu dhigo, waa Soomaaliya maabkii Soomaaliya soo saartay oo qeyb ay ka maqan tahay. Almuhim, arrintaas aan isdul taageynaa iyo sababta keento waa maxay Suuriya maabkeeda inay jarto. Sidee aanse ku bilowna hal mar arrintan? Tan waxaan dhihi karaa caalamka aan ku nool nahay horta waa caalam waali ah xaqiiqatan. Waxaa la og yahay, qof walbana oo qirsan yahay, caalam qawiga uu cuno daciifka, caalam sidaa la isugu baashaalo. Adigoo hadda lagu cunaayo, inta ciddii aad istiqaaneen ama saaxiibada intay kusoo agmaraan ku fiirsan, waxay ku leeyahay xanuun miya cunitaanka lagu cunaayo camal, macnaa saas oo kale. Maraykanka wuxuu sameeyey marka waa maxay? Venezuela ayuu hareereeyey, markab shidaal soo qaaday kab uu qabtay, meeloo ka duqduqeeyey. Ninkii madaxweynaha Venezuela ahaa, Maduro, waa tow naxdin iyo argagax iyo wax uu sameeyey intuu garan waayey. Marna uu leeyahay "No war, no war", dagaal, marna uu leeyahay dagaal ku dhufoo ka dhaaqaan geli doona hadday ciidamada Maraykanka soo galaan, annaga isma dhiibayno ciidamada, laakiin yani waan habeynay iyo wixii lamidka jidgalaan samaynaynaa iyo waa taasa. Almuhim, arrintan marka macno weyn ay samaynaysaa, maxaa yeelay shidaalkaasi iyo cunaqabateyntaa la saaray iyo markabkaa la qabtay iyo ogow, Venezuela uun ma aha dharbaxsho ku socota, dharbaxshada qoladan ay ku socotaa China. Markabka shidaalka Chinese u socday. Venezuela iyo China waxaa ka dhexeeya ganacsi aan sahlanayn.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
U fiirsa marka, meel kale laga ciyaaraya intay kula tahay mataqaanaa ama intay kula tahan ula jeedaa, meel kale laga ciyaaraya. Waxaa Maraykanka Venezuela uu arrintaa ugu sameynaayo ma ahan keliya in khayraadkeeda uu rabo, laakiin meel kale fog ayaa macnaha waxaa lagu dagaalamaya biyo hoostiisa. Yani China Taiwan ayaa dabcan ayada ay rabtaa, sida ay sheegatan ayaday ka mid tahay, wayna ka mid tahay, laakiin waa og tahay Maraykanka iyo adduun iyo yani xaaladooda. China marka Taiwan ay rabtaa, way carqaladaysaa, way dhibtaa, laakiin Maraykankaa si fiican u haysta eryadaasi. Marka culeyska si ay China halkaa uga qaado, halkaana laga daciifinaya. Laakiin akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan in China ay backdown aynan samaynayn, aynan laabanayn, aynan gadaal u siqayn, aynan gadaal u guranayn. Yani dib u gurasho dhan waxay tiri maya, halkaan ma nagu sameeyeen, annagana Taiwan aan hay qarinaynaa, dhinacaasaan ka galaynaa, cunaqabateenaan samayn doonaa. Marka u fiirso, waxaa isdoonaya waa Maraykan iyo China. Waddamo yar yar ayaa la cilcilayaa.
Ayaga isma taabanayaan. Marka haddaad daciif tahay, sidaasaa lagu cunayaa. Caadi, normal, adduunka aan ku nool lahaa sidaas ah. Aqbal ama ha aqbalin. Almuhim, arrintaasi waa taa. Dhinaca kale, Suuriya maabkii ay samaysay, weliba kan si fiican aan u aragnay, aan gaabiyo ama iftiinkan zaa'idka ee tirada badan. Nacam, waa kaa. Waxaa ku muuqanaya waa maabkii Suuriya, calankii cusbaa ee Suuriya. Dowladda Suuriya maabkaani maanta soo saartay. Qaybtan hoose waxaa ka maqan Jawlaan oo Suuriya ka mid ah, oo Israa'iil ay qabsatay 1967-dii. Waagaas Israa'iil qabsatay, ayadaa sheeganaysay. Daraad waa tuu Trump yiri Israa'iil adaama ku siiyaba, waa qof wuxuunan lahayn bixinaya macnaha yani. Almuhim, Suuriya marka daraad Axmed Sharac soo dhaweyntii loo sameeyey Maraykanka loogu sameeyey iyo arrimahan sida ninkan loo koolkoolinayo iyo macnaha ma waxaa laga dhaadhiciyey aqbaleen in Jawlaan ay qaataan qoladan Israa'iiliyiinta. Waxaase cajiib ah, Jawlaan horta maxaa tahay? Jawlaanay waa meel khayraad tiro badan ay ku jiraan oo meel biyo ay fadhiyaan, oo biyaha Jawlaan keliya ku jira waxaa la sheegaa inuu ku filan yahay waddamadaas oo dhan. Bal eriyadaasi biyo la'aanta marka qaarkiisa ka dhacda ayaa waxaa ka mid ah inay Israa'iil ay ku amartaaglayso meelaha yaryar ee biyaha ay ku jiraan. Ayadaaba qabsatay mar hore, waa arrin ay hore usii degtay. Jawlaanna waxay ka mid tahay meelaha ay Israa'iil ku tashanayso. Sidaa darteeda macadaawaddii Jawlaan meeshay ka baxday, ma dowladdii Suuriya xaqiiqatan falanqayn badanaa socota. Siday ku dhacaysaa in dowladda Soomaaliya tusaalahaan saasoo kale weeyaane ay maabkii Soomaaliya ay soo saarto, ay ka saarto gobollo ka mid ah Soomaaliya, ay dhahdo yani intaan saasoo kale? Yani macnaheedu waxa weeyaan dowladda Soomaaliyada waxay aqbashay waaqiculxaalkii. Marka Suuriya hadda arrintaasi si official ah looma sheegin, laakiin maabkan risaalooyin uu diraya. Almuhim, taasi waa taa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dhinaca kale, bayaankii ay soo saareen afarta dowladood ee Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo Turkiga waxay ku sheegeen jugjug iyo balaayooyinba ha dhacaan oo ha jiraan, laakiin xabajoojintii lagu dhawaaqay bishii lasoo dhaafay ee Gaza, yacnihi in un ugu yaraan sidii haddee la filayeynan ahaan, laakiin ay fiican tahay. Waxay dhaheen duqayntii, dhimashadii tiradaha badnayd, yacni duqayntii joogtada ahayd, cunuqabateyntii saarneed Gaza ee aanan waxna inan u galaynin, waxyaalo badan horta meeshay ka baxeen oo duqayn joogta ma jirto. Marmar way dhacaan oo khalad ah, gargaarka marmar wuu soo galaa, sidii la rabay ma ahan. Dhimashadii yani tis tis way dhacdaa, laakiin sidii ma ahan. Marka waxay leeyihiin waaba taqadum, waaba hor u socod. Meydadkii waa la bixiyey, sidaasoo kale waa hor u socod. Waxay leeyihiin marka in loo gudbo weeyaan marxaladdii labaad. Tan hadda saasay ku dhammaatay. Marxaladda labaad waa maxay? Marka marxaladda labaad waa maamul u samaynta, ciidan geynta, Xamaas hubka dhigidda, waaba hadday suuragal tahay, iyo nadiifinteeda in laga qaado burburkiiyo kale, adi dib u dhis in loo diyaar garoobo. Laakiin Israa'iila far u taagan, waxay leeyihiin xogaa yar maya, uma malayna iyo wixii la midka ah. Kolley arrintaasi dowladahaasaa soo jeedinaya. Ayib, ugu dambeyn sawirkii aan ku bilownay falanqayntiisa aan u imaano. Libaaxa libaaxaan hina ii sheegay iyo xaaskaasina si fiican u fiirso. Ninkii Bin Khafiir ahaa horta waa wasiirka amniga ee Israa'iil, xabsiyada iyo wax walba amni ku saabsan iyo yacni gacanta birta ee Israa'iil ay ku garaacdo Falastiiniyiinta waa asaga. Waa nin hadda aad taqaanidoo xag jir ah oo balaayo ah, oo haddee xagjir intuu xagjir yahay xagjir yahay. Yani dowladdiisa Israa'iil ayaa waxay maxkamad ay ka soo saartay inuu argagixisan yahay. Waa nin dhan wasiir ah, argagixisnimo ku eedeysan yahay. Almuhim, siday ahaato, wuxuu soo jeediyey oona soo bandhigay sawirkan aad arkaysaan. Wuxuu soo jeedinaya marka uu leeyahay waxaan rabnaa inaan dhisno saldhig weynaaday oo weynaaday oo weynaaday oo securitygiisa very high uu yahay, Macnaha mid aada u sarreeya, waxaana lagu wareejin doonaa biyo oo libaaxya. Maxaa u leeyahay maanta o dhan libaaxya ma ahan, ii sheegay muxuu ahaa, yaxaas. Biyahaasna yaxaasa sidaa loo dhex dhigi doonaa, hoos inta loo qodo webi oo kale lagu wareejinayaa, yaxaaskaas ahee lagu hareereynayaa, kii dhintana waa lagu tuurayaa. Saasoo kale yani hadal u dhigma. Kii baxso isdhahana yaxaasyadaasa hadda cunto ka dhiganaya. Ila marka qaris xabsiyada Israel way ka baxsadaan, xabsiyada guud ahaan waa laga baxsadaa, hataa xabsiyada ugu khatartasana laga fakadaa. Almuhim, arrintaasuu soo jeedinaya. Waxaa isweydiinaysaa marka sawirka markaad aragto iyo soo jeedintiisa, waxaa is leedahay ninkan filmaanta oo aad u daawan jirayo, macnaha wixii raba inuu dabaqo. Hadda caalamka aanan ku noolnahay maanta, say macquul u tahay arrintan in lagu hadlo? Nacam, macquul weeyaan, ooba ku hadlaa, waad maqlaysaa. Almuhim, arrintaa macquul ma taha inay dhacdo? Say kula tahay adiga? Falanqayaashu waxay leeyihiin haa, way dhici kartaa, maxaa yeelay ninkan wax alla wixii markaasi ay rabaan way fuliyaan, maxaa yeelay xukuumadda asaga iyo rag la mid ahayba dabcan u xiran tahay oo way ka dhaadhicin karaan, wayna marin karaan. Almuhim, Falastiiniinta marka Ilahay u gargaaro, xaaladooda halkaasay maraysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.